Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa. Waa odaygay saaxiibkiina Cabdiraxmaan Cabdullahi Gulaal. Waa miskiinkii, waa jaahilkii ina Gulaal eeda wada garanayseen, laakiin daacadda inii halgamayay weeyaan. Waa barnaamijkii bolotiga weeyaan. Waxaan haddan aan inii soo diyaariyey, mafaantay? Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baanu ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waxaan ku horreysiinaynaa maanta ninkii Khadar. Sawirkiisa horta waa nacay inaan soo qaato, laakiin waa mucaarid. Anu mid baan aqaanaa, ma fahamtay? Qofka mucaaridku qalad hadduu leeyahay inaan hoos ugu sheego. Qofka mucaaridkaana mar iyo laban baan ka hadlaa. Khadar waa ninka diiday idaacadaha, maxaan ku rahdaa, reer Jabuuti ee halgamaya ee waqtiga uga geliyay inuu noo yimaado. Abase haatee marka laakiin la dhibaateeyo, tiitarku ninka jirta waa maxay? Waa mucaarid. Tiitar maxayaa sitaa? Mucaaridnimaa sitaa. Wuxuu doona hado, wuxuu doonanaa nagu sameeyo, laakiin waa ninka diiday, ma fahamtay, inuu noo yimaado, ma fahamtay? Waayahay, maxaa dhacay haddaba? Ninkii odaygaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu yimid waad ogtihiin. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ismaaciil Cumar Geelle ma nin odaya, ma mas-uulbaa, ma madaxweynaa, ma madaxweyne jufaa, ma madaxweyne qabiilbaa, mise waa aabba Soomaaliyeed? Muxuu yahay? Ama waa kala garan waayo. Ninkii waxaa afkiisa laga hayaa odayga aabihii wasahan Gadabuursi maxaa Ciisihii iyo Canfarta dhex dhigay? Subxaanaka ya cadiim. Hadalla nin weyni uu ku hadlaayay, amba nin aabba, ma fahantay, amba nin mas-uula oo madaxweynaha ma yahay? May maahin, ma fahantay? Hawshaaba laga hayaa. Haddaba Khadar nacbashaha inta leegu Ismaaciil Cumar Geele u gaadhay waa maxay? Maxaan ogeyn basaboorkiisii inuu ka qaaday kow? Maxaan ogeyn inuu shaqadiisii ka eriyey? Haddaba maxaa lagu haystaa Khadar? Khadar maxaa lagu haystaa? Ma wax kaloo lagu haystaa? Ma jabhad buu leeyahay? Ma argagixisaa? Mee, waa mucaarid. Mucaaridnimo unbaa lagu haystaa. Laakiin Ilaahay baa nagu dhaariyay, nin weyn oo madaxweynaha afkiisa ma ka soo bixi kartaa aabihii wasahan Gadabuursi maxaa Ciisaha iyo Canfarta dhex dhigay? Waa yalayalcod anuu mas-uul hayn oo jaahila, waxba garanayn oo aqoon lahayn, ina Gulaalood garanaysin, xitaa afkayga kama daayo, kama soo bixi karayso. Ku darsada oo Gadabuursigu waa beesha dhalay Ismaaciil Cumar Geele, abti bay u yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolkaa waxa weeyaan dee waan yaabay tii Aamina Gacaliga Rooda Gacalle maxay ahayd? Maxay meelaha ku heesi jirtay? Habar yar guulayso, waan ku garab taaganahay, geesigaan dhalo. Dadkii heestaa u qaaday, mafahatay? Maxaan yidhi hadda Khadar maxaa kusoo bilaabay? Isma ficnin. Waa ninkan diiday isla weyni ku jirta isagii Daahir Axmed Faarax, ma fahatay? Ya ee noo imo waayo uu Siciid Kartiile 100 jeer ula hadlay, 100 email u diray, 100 fariimood u diray, uu yidhi warkaalaya idaacadaha niya niifnotiya. Xagga kalena maxaan yidhi? Dhibaata markay qabsato ninku tiitar amba title mucaarid buu sitaay, waanu hadlaynaa. Intaan naga haysin. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geele halkaa ku socdaa, odaygii waa soo laami, waad ogtihiin. Wax kalaa iniisii sheegayaa, odagu meel kaluu furi doonaa doorkan. Haddaba xaguu furi doonaa? Maqaaxi uu fura waan ogeynay. War ma buushari buu furi doonaa mise dukaan buu furi doonaa? Garan maayo anu, laakiin waan sugaynaa. Ee maxaa ku maqalaa adigu ninka odaygii meel inuu furi doono, ma fahatay? Si loo tusoomo odayga de ninka odayga waa ka soconaya, shaqaynaya, meel la furfuraya. Hadduu meel baa la furi doonaa. War arrinkii Khadar, ma fahatay, intaa miga haysin. War beeshaa dhan ee Gadabuursi ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada le uu Ismaaciil Cumar Geele maanta ku gafina, xaal baa khasiinayna anagoo Ciisaa xal siinayna. Intaa qaato, walaalayaal. Waayahay walaalayaal, asarkii Khadar waa nin dhamey. Waqti saa usi badan isuma hayno, shoodhaashii baan soo ruuxay. Waa barnaamijkii bolitigaa saa hore inagu sheegay. Waayahay, hadda maxaan yidhi? Khadar waa mucaarid. Marka lasoo weerarana waanu helinaynaa, isagoo weliba aan wax ka tirsanayno, wax ka tabanayno. In maadeerayaal of bilaahi calaykum, aniga xaqiiqadaad igu timaadeen, runtana waad igu timaadeen. Shoodhihiini yaraa baanahay, walaalkiin baanahay, isxil saare, isxil qaade baanahay. Soo Soomaali nin baa maali dhaweyta arkayo lahaa mucaaridka Jabuutina baabuuro kiimaaseeray wataan, muxaafidkuna maxay wataan? Hee, baabuuro kiimaaseera. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaa magaciisa inaa inin sheego ma baahnin, waad wada garanaysin. Ninkaa Fuwaad Yuusuf Cali tuu ku dhigay iska dhaafa, kama hadlayna weliba taasi. Fuwaad Yuusuf Cali tuu ku dhigay kama hadlayna. Uu Fuwaad afkiisa ka yidhi, cajiladii way taallaa, waa ku cafiyey ninka, laakiin dabkaa ay geliya waa isaga ninkii baashkii ciidamada, si ciidamada kale soo baxaya ee Fuwaad ninkii sameeyey in kuwa kale soo socda basaas, waad ogtiin. Waxaa kama hadlayna, iska daaya. Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisii Saamiye Ninkii ka yidhi cajaladihii iyo codadkii aan kaa duubaan soo dhig miskiidkaa maalin walba, maxaan ku dhahdaye, cuntada weelasha ku jirtay gaboodu kusii socota, taana ka hadli mayna, iska daaya. Ilmo la rooro iyo Faahiye iyo gabadhii, maxaan ku dhahdaye, Otaawo deganeyd ee la shaqaynaysay tuu ku dhigay ka hadli mayno. Taliskii baa la raba inuu le waxaa oo dhan ka hadli mayno. War waxaanu ka hadlaynaa wax weeyaan, war maanta mucaarid baan ahay, title mucaaridaan sitaa. Khadar waa kaa dhibaataan ka tirsanaynaa, laakiin maalinta dhibaato lagu sameeya waan u hadlaynaa, waan u heelilaynaa. Soomaali somaa maanta qof mucaarida haddaan isqabana, aniga ka ina gulaalhaa mar baan kaawintiisu xaq igu leeyahay, laba ayuu xaq igu leeyahay, laakiin titlekii mucaaridkiina waan wataa oo waan sitaa, waan ila sitaa every single day. Ilaahay abuurana mucaarid baan ka laalaadi, mucaarid baan caayi, mucaarid baan fadeexadeen. Bilaahi calaykum. Haddaba dadka basaasiinta ee taliska u shaqeeya waa laba nooc bay kala yihiin. Waxaan oo dhan horta waxay isku timaadaa sirdoonka Jabuuti bay isku hoos timaadaa, laakiin maxaa jira? Qof walba oo gaar, maxaan ku idhaahdaye, ciidan haysta, garde républicain oo kale, sirdoon gooniyu iska leeyahay. Waa ninka meesha uu ku daba xidhaya anu soo socdo, ma fahanti? Ma fahanti? Militeerku sirdoon gooniyu iska leeyahay. Xitaa maanta wasiiradii baa sirdoono gooniya iskale. Haddaba lacagtaas uu ku qaata, horey baan inagu sheegay in mar dambana idin dhaari maayo, 1700 oo euro buu qaataa uu xooggiisa ku shaqaysan karayo. Comptableka garde républicaingaana lacagtaa soo dira. Qaar kalaa jira iyakuna, laakiin oo weliba Yurubta ku badan, Belgiga iyo Faransiiska ku badan, oo Cabdiraxmaan Bashiir baa ka tegay Belgiga, isku soo agsawiraya, dhag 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 dhag, Daaf baa yimiday, isku soo agsawiraya. Dadka ay sanadkii laba jeer bay tagaan Jabuuti ay tagaan. Marka airportka dhacdhacayaana magacoogu fisheeg ma maro, waa la ogyahay. Kuwaay waa $900 bay qaataan. Ilaahay baa ilmaadeerayaal inagu dhaareen. Haddaba ninkaay marka uu lahaa, Ilaahay baa inagu daadiyey, bal hadalkaa ani leeya u fiirsadaa. Markuu mucaaridka weeraraye, mucaaridka markuu weeraray, war ninkaa oo taliska weeraraya oo jufada weeraray maaragtay, war ninkaa oo weeraraya jamhuuriga maaragteen, waa may runtan aan igu imanaysin walaalayaal, ma fahamtin? Haddaba fariin caynkeeyuu dirayay dadkii uu shaqaynayay buu ka leeyahay: lacagta aad isiisiin kumeedaa khasaarin, waa aniga hawshaa wada, hawshan baan wadaa buu leeyahay. Lacagta aad isiiseen kumeedaa khasaarin. Fariinta uu dirayo ninka odaygii waa taa weeyaan. Maanta qof mucaaridaas qabanay, Khadar waaniga ku helinay, waxbaan ka tirsanaynaa nimankaygan qurbaha meelahan ka nacnaclelay ka hadlan, laakiin marka qof mucaarida lasoo weeraro, waa in uu tiitar ku shaqeeyaa, waa inuu dhiiga ku shaqeeyaa. Mucaarid baa tahay, mucaarid a weerarin. Haddaad weerartidna a ku fogaan, a ku dheeraan de, a u yaacin de, baalaha ma fahamte, a u yaacin. Laakiin maalinta uu Ilaahay soo geliyababa, mucaarid baan weerari, mucaarid baan caayi, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey fariimaha la diraya intay leeyihiin aga. Muxaafidkuna baabuuro kiimaaseeray wataan, mucaaridkuna baabuuro kiimaaseeray wataan. Bal isqabasiya de inigu arka, aniga iska kiibadaaya beenaalaanahay, bal inigu walaalayaal isqabasiya. Waxaan horena maxaa nii soo sheegay? Fuwaad Yuusuf Cali warkiisa xalkan iska dhig, waa afkiisa laga hayaa. Ninka i dilay, i dhibaateeyey waa ninkaa. Weli wuxuu yidhi waan cafiyey, dar Allah ku cafiyey. Islaantiisoo jaanbadan maalin walba gaba soo sidata ninkii ka yidhi buu ahaa. Codadkiiaan kaa duubaan xaggaa keenay. War nimankii Faahiyo ina loolo, maxaan ku dhahda, Sakariye mahaynina kii kale isoo sheega, ma fahanti? Adayna walaalkii buu ahaa iyo dadkii mouvement kale wada shaqaynaya oo dhan waa ku halkaan noo soo fadhiisayna yidhaahdeen ninkaa sidaa sidaa buu naga yidhi. Bilaahi calaykum, 1700 oo euro, euro, 1700 oo euro, oo euro, oo euro, oo euro. Ninkaay waliba qabiil Gadabuursi leeraadu sheegtaa waa ka maanta odaygii dhannaa Ismaaciil Cumar Geelaale waraabihii wasahan yaree Khadar iyo Gadabuursi maxaa Ciise iyo Canfarta dhex dhigay? Isku soo wada geegeeyo, isku soo wada duuduubo. Waa nijaas, nijaas, waa nijaas. Qof tiital aan bashaar uuna lahayn ku shaqaysanaya, mucaarid uuna hayn ku qaraabanaya, ummaddan dulunsan caayaya. Baabuurta kiimaaseeraday wataan miyay xadeen?
Haddii la doono laga yaabaa in loo baaheeyeyba baanu baahiyey. Bilaahi calaykum, ma wax dowladeeyo badsi dowladeed bay gacanta ku hayaan? Maya, kuma hayaan. Dee war intaa miga haysin. Waxaan idin galayaa Muuse Biixi. Haddaba horta mid baa idin sheegayaa. Hadaad aragtiin laba nin oo beer le, midna beertiisu wanaagsan tahay, midna beertiisu waxba ka soo goyin, iimaashkaay waa ninka beerta uuna. Sheeko kaloo masale kale inii sheegayaa. Nin baa laga yidhi, war inankaaga gartii waa laga helay. War gartiyaa laga helay ma xumee, ninkaa gartii ma qaatay mise uu diiday? Ma u qaatay baa la yidhi. Ninka anaa dhalay wuu yidhi. Haddaba waa maamahada wada garanaysin. Muuse Biixi geesinimada waa ninka aqbalay komishinkii doorashada. Komishinkii doorashada marka la weydiiyeyna, weliba markaan wax uga baahano, hal shay markaan uga baahano, 100 shay buu na siinayo oo doorashadaa faragelin faragelin halkaa ka jooga Muuse Biixi, natiijadiina ku ganacsanaa. Maasha Allah, taariikhdaa horta Muuse Biixi u galay. Ismaaciil Cumar Geele maanta waa iska caddeedoo Muuse yuu dee la dagaaltamayey, waatu xitaa ciro ambaliyenaya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay, Muuse gartii uuba aqbalee, Ismaaciil Cumar Geele in geedka la geeyo horta oo lalaba oo lagu baano horta ma ogolaanaya? Ma in maadarea ma ogolaanayo. Haddaba raggu halkaabay kala joogaan. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka mar labaad loo bedelayo constitutionka dalka loo bedelayo weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka heer gaadhay inuu mucaarid samaysto, sida kan iminkaa inii sheegayo oo kale. Dad bal Ilaahay amarkii balaa shaadh aan iminka aan lahayn ma xidhan karaa? Intuu aqalkaa muska galo muska qaadan karaa shaadh lahayn? Waa ninka dad shaarar kale aynan lahayn u geliyay Ismaaciil Cumar Geelle. Almacnaatu si kale xukun fahantiina, waa ninka samaystay mucaarid isaga u khaasa, waa ninka heerkaa gaaray. Waayahay maadeerayaal, doorashadii Somaliland baa kusii daba jirnaaye. Maraykankii iyo reer galbeedkii oo taagan maanta, safiirkii Soomaaliya Muqdisho uu fadhiyay iyo kuwii reer galbeedka oo dhan baa Hargeysa tegay. War waxaan meesha ka dhacay, raggani annaga iga doorashada ku xariifin tahaynbaba. Waad garanaysa Donald Trump, madaxweynihii hore Maraykanka, marka Biden la dagaal doorasho la gelay, waa la leexaday uu kuleeyay, ma waatuu taageerayaashii ka yidhi meeshii bitoolkii maxay ahayd horta galab waa ku keeni, ma fahamta? War meesha Somaliland waxaa ka dhacay bay yidhahdeen, cashirkan waa inay annaga noo soo qaadaan, ay waddanadayadii noo geeyaan si aan wax uga baranno, yay ku leeyihiin nimankii reer galbeedkii aa kala qaadqaadinay, reer Yurub iyo reer Maraykan oo dhan oo yaaba yihiinbaba waxaan meesha ka dhacay. Xabadda laga sii yaabay Muuse Biixi Cabdi, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taariikhda odaga uu galay, komishinkii baa kule iska daa alqalad uu nagu noqday, dhibaato uu noo geystay iska daayay. Waxa uu ka codsanay uu ka codsano shay haddaan ka codsanno 100 shay oo kale uuna siinaya buu ku leeyahay. Horta sharaftaa iyo karaamadaa iyo maamuustaa ninkaa odagaa waa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse meeshuu habeen seexday ma seexanaysa, taariikhduu galay. De anagu ma sheegana, gaal iyo islaam oo dhan baa ka warramaya Muuse Biixi maanta. Muuse Biixi ninkii cashirkaad u dhigtay cashirkaagii waa diiday. War dalkaygan ixtiraafaan u rabaa buu yidhi, war dalkan inay wax iga dambeeyaan baan doonayaa buu yidhi. Faati guusha iyo sharaftaabaan de Muuse Biixi Allah hadduu idhaahdo haynaa. Waayahay maadeerayaal, qodobkii u dambeeyay baa idin galayaa. Odaygu 12 cisho maqnaa, dhowr iyo toban cisho saan idin sheegay. Dhowaan meel buu furi doonaa, ma bushariba ma dukaanba, Ilaahay baa iga garan, laakiin meel buu furi doonaa, taa iga sii ogaada. Haddaba atiriimka waxaa hayay Jaamac Cali Geele baa hayay, ninka inaadeerkii rumaada Jaamac Cali Geele. Haddaba maanta xabad buu sameeyey. Laba shir oo od security galeen nimanka shufadu, labadii shirba Maxamed Jaamac Ducaale baabadaa laga xidhay. Ma soo geli kartid baa layidhi, ma soo geli kartid baa layidhi. Xan baa dhex socotay inay been tahay in kalmoyin kubdetaa buu samaynayaa, abba afgabi buu samaynayaa. Xeradii gaar republikaanka, xeradii kasoo horjeeday Faransiiska, ma garanaysid, tiina waa lagala wareegay. Tii kale halkii naga maxaan ku dhahdaa iyo kaasinoogii iyo aqalka odayga inta lasii socdana, tiina waa lagala wareego, ciidamaha maxaan ku dhahdaa loo dhigay. Ninkaa waxaa la yidhi odaygu markuu yimaadaan sugeynaa, ninkaa qiyaamihiisaa la qaadaya. Laakiin su'aal baan isweydiinayaa, war dadkii u shaqayn jiray ninkaa oo war maxaad cuni doontiin? War maxaad cuni doontiin? War maxaad cuni doontiin? Ma isweydiinaysiin? Ma isweydiinaysiin? Ninkii waa kama katag.
Ismaaciil Cumar Geelle maanta markuu soconay wuu soo daweynayay baraartinimkeena adeerkii Jaamaca Ligeel u dhiibay. Islaantaasaa taataabanina buuri. Waxay xadaysay xadaysaa, waxay laqaysay laqaysaa, waxay magacaabanaysa magacaabanaysaa, shaambadeedii way iska sidataa, magaalada way iska kaawadeynaysaa. Iga taataabanina buuri. Duqdaa wax badan bay soo qabatay, ida darteed baan meesha ku joognay, laakiin meesha securityga iyo amnigeyga ninkaabaa loo dhiibta baa ahayd. Ninka afku intuu leeyahay maaragta, subxaanaka yani anuu dhalin baa idedeeda qabsaday. Laakiin dadkii Maxamed Jaamac Ducaale u shaqaynayo waxaad ku dhiiratiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal hadalkaan ilahi si fiican fiirsada, dad baa si fiican u fahmi doonay. Waryaaday dhegeysta, Xasan Tarabees iyo ninkayna adeerkaiyo Xuseen Dakharo, xitaa waxaad ku dhiiratid Denmark wiilka yaro joogo kumay dhiiran. Labadaa nin ee Ciisaha Ciisu baktiga u haystaan, waxaad adu ku dhiiratid kuma dhiiradaan. Mucaaridka ma soo caayaan, xaqiiqday og yihiin, ma soo aflagaadayaan mucaaridka. Waa labadaa nin ee baktiga loo haysto iyo qurunka loo haysto, wax aad adu ku dhiiratid adoo weliba dhul xora oo xalaala joogo u shaqaysan karaya, oo may Ilaahay wax weydiisan karayaan, oo may saa doonaysa u shaqaysan karayaan, mafaate? Waxaad ku dhiiratid labadaa nin waa Xasan Trabes, waxaan sheegay ninka inadeerka iyo Xuseen Dakhar, ma fahatay? Xuseen Dakhar iyo Xasan Trabes intay xaggaas ka soo fadhiistaan beer war kooraankii malina laga gooyey. Xuseen Dakhar intuu xaggaas soo fadhiistay uu yidhi, ma shaqaynaysa buu yidhi, tigir yaroo laysiiyo aller retour France Bali British aan tigir mayn war waxay ma shaqaynaysa buu yidhi, waxa iga xaggaa laysoo dhigay buu yidhi. Bal geesnimada ragga eeg, bal geesnimada ragga eeg, bal waa weliba waa rag afka dowladda ku hadla, weligood mucaaradka ma soo aflagaadayaan. Every single day baad mucaaradka caayaysaa. War Maxamed Jaamac qoortaa laka saari, waa laga saari doonaaye. War maxaad cuni doontaa? Maxaadse ku noolaan doontaa? Allah hadduu idhaahdo. Ilma adeeryaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. War waa odaygii saaxiibkii, war waa jaahilkii, war waa miskiinkii, marka war waa tabcaankii ina gulaal oo noolaada, noolaada mucaaridku ha noolaado. War mucaarid iyo muxaafid waddanka waa la wada leeyahay. An noolaada mucaaridku, an noolaada mucaaridku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.